Haddii aad rabto inaad ogaato sida loo maareeyo wakhtigaaga si hufan oo aad guul u gaari karto weliba, waa inaad daawataa muuqaalkan ilaa dhammaadka. Dhowr qodob ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waan idin salaamay asxaabta, kusoo dhowaada channelkayga. Magacayga waa Cabdalla Xareed, waxaan ahay naqshadyahan. Maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc aad u muhiima, sida loo maareeyo wakhtiga. Haddii aad rabto inaad ogaato sida loo maareeyo wakhtigaaga si hufan oo aad guul u gaari karto weliba, waa inaad daawataa muuqaalkan ilaa dhammaadka. Dhowr qodob ayaan kuu soo gudbin doonaa. Aan ku bilowno qodobka koowaad, dejinta yoolal maalinla ah. Dejinta yoolalka maalinlaha waa tallaabo gaara oo lagu maareeyo wakhtigaaga. Qor liis yoolal maalinla ah oo u kala saar kuwa muhiimka iyo kuwaan muhiimka ahayn. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad diiradda saarto shaqooyinka muhiimka oo aad hubiso inaad gaarto yoolalkaaga maalinlaha. Qodobka labaad, samaynta jadwal shaqo. Haddii lagaa shaqaaleysiiyo shirkad ama hay'ad ama xarun kaloo ganacsi, waxa ay ku siinayaan jadwal shaqo oo tusaale inaad soo gasho 8da subaxnimo, sidoo kalena aad ka baxdo shaqada 4ta ama 5ta galabnimo, taas oo xadidaysa wakhtiga shaqada aad imaato, bareega xilliga aad hesho iyo waxa la midka ah. Laakiin markii aad freelancer tahay, waa muhiim inaad lahaato jadwal shaqo, waayo waa hab fiican oo lagu maareeyo wakhtiga. Samee jadwal shaqo oo raac si aad u hubiso inaad leedahay wakhti ku filan oo aad ku qaban karto shaqo walba oo kuu taala. Jadwalkaagu waa inuu noqdaa mid flexible ah oo kuu ogolaanaya inaad la qabsato isbedelada iyo xaaladaha cusub. Qodobka saddexaad, ka faa'iideyso tiknolojiyadda. Ka faa'iideyso tiknolojiyadda markaan leeyahay, tiknolojiyadda casri ayay sii noqotay. Waxaa jiro AI, waxaa jiro applicationo, waxaa jiro sidoo kale kalendaro lagu manage karayo ballamaha, waqtiyada iyo waxyaabaha la midka. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad la socoto shaqooyinkaaga iyo yoolalkaaga. Qodobka afraad, nasashada iyo daryeelka naftaada waa muhiim si aad u ilaaliso caafimaadkaaga iyo farxadaada. Samee waqti aad ku nasato si aad u ilaaliso tamartaada. Waxaa jira wax la yidhahdo burnout. Waan ka soo hadli doonaa ciwaankaas, waana ciwaan muhiima oo inta badan dadka freelancerska iyo creative-ka qabsato. Tani waxay ka caawin doontaa inaad noqoto freelancer guuleys, waa haddii aad nasashadaada iyo naftaada daryeelkeeda aad ka dhigato mid priority ah oo muhiima. Qodobka shanaad, ka fogow wax kasta oo ku mashquulin kara. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee dadka freelancerska haysta waxaa ka mid a waxyaabaha aaladaha teknolojiyadda sida baraha bulshada iyo waxyaabaha la midka ee aan muhiimka ahayn ayaa waxay ka mashquuliyaan shaqooyinkii muhiimka ahaa. Samee waqti gaara oo aad ku eegto baraha bulshada iyo waxyaabaha kale ee aan shaqada la xiriirin. Qodobka lixaad, la soco horumarkaaga. Ugu dambeyntii, waa muhiim inaad la socoto horumarkaaga. Qor liis howlaha aad qabatay iyo yoolalka aad gaartay. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad aragto horumarka aad samaynaysid si naftaada ay u hesho dhiirigelin daily ah. Mar walba waxyaabaha dadka istaaga geliya waa progress la'aanta. Qofka inuu horay u socdona wuxuu ogaan karaa oo uu progress sameynayo markii uu og yahay tallaabooyinka uu qaaday, yoolkiisa, wakhtigiisa meesha uu ku bixiyey. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka maanta. Waxaan rajeynayaa inay talooyinkan kaa caawin doonaan inaad si hufan u maareyso wakhtigaaga oo aad noqoto freelancer guuleysta. Haddii aad ka heshay muuqaalka, please like saar, subscribe-na noo saar, lana wadaag asxaabtaada. Ilaa mar kale, nabadgelyo.